Kula jaha joogaya, ninkii la jaha joogaya.
Yahay ninkii la jaha joogaya.
Way isku soo darteena jaaliyaday kaa soo
jafee, ninkii la jaha joogaya.
Jaaliyaday kaa soo jafee.
Isgarab istaagga ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka ee ku sugan deegaanada bariga gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid a gobolka Mudug ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ahaa mid muuqdo oo bannaanka yimid. Qurba joogta ka soo jeeda degmooyinka Galcad, Xarardheere, Ceeldheer iyo Masagawaa ayaa waxa ay deeq xoola ah ku wareejiyeen ciidamada xoogga dalka iyo guddiga abaabulka dagaalka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wasiirkii hore ee wasaaradda diinta iyo waqaafta, Sheekh Cumar Cali Rooble, ayaa qurba joogta ka soo jeeda deegaanadan deeqda ka timid oo wakiilka ah ku wareejiyey saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaqudirarka deegaanka, waxaana goobta ku sugnaa odayaasha dhaqan ee dhowaan magaalada caasimadda ee Muqdisho ka yimid.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Wacaysle hadduu ahaa jiray sideedda daba Wacaysle la dhihi jiray, sagaalka dabo Wacayslow saaka noqday. Wacayslaha jilib jiliba uu imaanayey loona sugaa Ilaahay idankiis. Waxaa ku soo korortay jaaliyaddii qurba joogta beesha War Culus Abgaal oo maanta ayadoo madax bannaan oo Wacaysle xibnihiisa kala duwan, qaybihiisa kala duwan iyo qolooyinkiisa kala duwan aan u kala qaybsanayn ee hal far ah. Jaaliyaddaas oo aad ogsoon tihiin dagaalku ou bilowday ilaa xilligan sida ay u garab taagan yihiin furumaha beelahan oo mujaahidiintu ay joogaan, Xarardheere ka soo bilaaw, Ceeldheer ku xiji, Masagawaa iyo Maraysuuley ku xiji, Ceelka Boodeed ku xiji, intaas aad wada ogsoon tihiin inay gacanta ay ku haayeen. Mahad waa ka gaarto, tabartoodu waxay la eg tahay waxba aan ka hagranin.
Dhallinyaradan ayaa waxaa horboodayey guddoomiyihii hore ee qurba joogta midowda bulshaweynta ka soo jeeda deegaankan, Asad Xuseen Maxamuud, Saalax Abuukar Mooge iyo Samatalis Xuseen Xayle. Waxaana goobta ka hadlay Nabadoon Cali Xasan Cali Jeesto, Nabadoon Axmed Sabriye Farey iyo Suldaan Maxamed Cabdishido.
Waxay yidhaheen maalinkaan howl bilownay iyo maanta inta ka dhaxaysa qurba joogtu gurmadkoodu nagama joogsan, waana ku mahadsan yihiin. Intaas iyo in ka sii badanna waa ka sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaah. Kelmaddaas waxaan rabaa inaan sheego.
Waxaa weeye waxaa guddoonka xoolaha la guddoomiyuhu uu soo wakiisheen, uu soo noo soo dhiibay, waanu ka guddoonnay. Wacayslana waxaan ka codsanaynaa aninka guddigaas guddoomiyaha uu ka yahan ka mid nahay oo Xamar ka yimiday, 20 maalmoodaan Ceeldheer joognaa, inuu geel la guddoomo oo geelaas uun la guddoomo jihaadku ku dhammaamaaye. Jihaadka waa in hore loo galo. Wacayslaha dibadda jirana qaybtoori waxay bixin jireen wax 10 jibbaanana laga raba. Waxaan baaq u diraynaa inay ka soo qayb galaan wakiilo koora inay dagaa furunta yimaadiin.
Jaaliyadaha qurba joogta bahweynta beesha Wacaysle dhan kastaba ha naqatee, weligoor ayay ku jireen arrintan inay dhex taagnaadaan degaanka iyo dadkaba ay u khidmeeyaan. Welina waa looga fadhiyaa haddii Ilaahay idmo. Sida hore loo sheegana waxaan mar kale ku celihaynaa, maadaama dheeftooru ay mar waliba aynu soo gaarayso, nuuc kastaba hanugu soo gaartee, dhiiggooduna waa inuu deegaanka ku baxo oo yimaadiin. Baaqa waa ka soo jawaabeen ficil ahaan, xoolo ahaan iyo farsamo ahaan.
Deeqdan xoolaha ah oo gaaraysa ilaa iyo afar neef oo geel ah oo ka timid qaar ka mid a jaaliyadda ka soo jeeda degmooyinka Galcad, Xarardheere, Ceeldheer iyo Masagawaa ayaa waxaa guddoomay islamarkaana ka mahadnaqay Sarreeye Gaas Cali Cara iyo Cosoble Gacmo Dulle.
Waa bilow fiican. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin, yacni sida wanaagsan ee aad waxa socda ad ee ugu dheg taagaysaan si dadka iyo dalkaba loo xureeyo. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin, waana idinka guddoonnay waxa aad soo dhiibteen. Wacaysle inta ku nool qurbaha oo jooga qaaradaha adduunka Waxaan geel waa noo keeneen, horena xoolay u keeni jireen inta halgankaanu socday. Intaas kaliya ka sugi mayne, waxaan rabnaa maraakiib ou hub ku raran yahay, raashin ku raran yahay inay keenaan ayaan ka rabnaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey degmada Ceeldheer, degmada Xarardheere iyo Masagawaa waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, waxaana barbar taagnaa dadka ka soo jeeda deegaankan, kuwa ku sugan gudaha iyo dibadda intaba. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud.